Xafladda daahfurka buugga Axmed Silaanyo oo laga qoray sooyaalkii taariikheed ee madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa daabacadiisii labaad lagu soo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bandhigga buuggani oo ahaa mid ay bulshadu si weyn u xiiseynaysay waxaa goobjoog ka ahaa qoraaga buuggaas Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, maamulka gobolka iyo ka degmada Burco, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro iyo badiba haldoorka bulshada. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadaasi daah furay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo soo qabanqaabiyey munaasabadaasi.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, hadday tahay madaxda iyo hadday tahay cuqaasha iyo hadday tahay xisbiyada qaranka iyo haweenka, hadday tahay qurbajoogga, hadday tahay dhammaantiin, aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa inaad soo ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan buuggan laga qoray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda daabacadda ee Sagal Jet, managerka Maxamed Daahir, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Isagaa noo xaflad, isagaa waxaasoo dhan noo fududeeyey, aad iyo aad baan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa runtii shirkadda iyaduna laydhka ee Heeko oo iyaduna runtii iyaduna nagala qayb gashay, aad iyo aad baan. Waxaan runtii aan la'aantood oo aanan la'aantood qaban karayn oo iyaguna na soo dhoweeyey oo noo fududeeyey oo nala shaqeeyey mulkiilaha ee hudheelkan aynu joogna, Kaafi Hotel, oo runtii hudheellada gobolka nooga suntan. Madaxweynihii hore oo hadda aynu buuggiisa u fadhinno oo uu qoraagii noo soo bandhigi doono ayaa laba arrimoodoo anigu aan goobjoog ka ahaa oo runtii aan arkay labadiiba ayuun baan runtii doonaya inaan idiin sheego. Anigu anaa musharaxa, idinkuna anaa dooranayseen. Lay odhan maayo dalkan aan u soo halgamay, aan u soo dhintay, carqalad buu ka dhaliyey ee waan aqbalayaa. Idinkuna aniga hadday ila shaqaynayseen waynu aqbalaynaa. Taageerayaasha sidii buu ugu sheegay. Dabeetana nin baa su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi waxay 2010-ka bishii labaad, bishii lixaadna doorashada ahayd, hadday dhacdo mar labaad in haddana layna boobo ka warran buu yidhi, oo adna aad tiraahdo dalka lexjecel aniga hayso waan yeelaya. Wuxuu ku yidhi maxaaba laynoo boobi, 300,000 aynu ku dhaafno.
Munaasabadan howlkiisa lagu qabanayo qayb dhexaadada ka qaatay, iyo sidoo kale shirkadda Sagal Jet iyo shirkadda laydhka ee Heeko iyaguna barnaamijka qayb ka ahaa. Aad iyo aad u mahadsan cid kasta oo fikir, maskax iyo tale la wadaagtay barnaamijkuna way mahadsan yihiin.
Sidoo kalena qoraaga buuggaasi Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan ayaa ka warramay nuxurka ku duugan buuggani uu ka qoray madaxweynihii hore ee Somaliland.
Buugga waxaan u bixiyey magaciisa Axmed Siilaanyo, nin tacab badan geliyey qarannimada. Axmed wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii aad iyo aad iyo aad tacabka badan u geliyey barnaamijka la yidhaahdo iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabso. Dadku waxay u haystaan inuu Siyaad Barre alifay, Axmed Siilaanyo alifay. Wuxuu ahaa Axmed Siilaanyo ninkii 1988-kii go'aanka qaatay ismaqiiqii lagu soo gelayay dalka markii Etoobiya Mingiste iyo Siyaad Barre ay heshiiyeen. Axmed markii uu xisbi mucaarid noqday wuxuu ina baray oo hoggaaminayey xisbigii Kulmiye oo mucaarida 8 sannadood. Wuxuu ina baray mucaaridnimada sida loo si ilbaxnimaha si loo mucaarido wax. Axmed wuxuu noqday madaxweynihii Somaliland marka laga bilaabo 2010-kii, 7 sannadood buu hoggaaminayey. Waxyaabaha cajiibka ah ee uu leeyahay waxa weeye himilooyin uu markuu wasiirka ahaa, markii uu wasiirka ahaa, himilooyin uu fulin uu doonaya inuu fuliyo oo ay ka mid ahayd waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha. Markii uu madaxweyne noqday, waddadii dekedii Berbera ayuu bilaabay ballaadhinteedii iyo inay u helo dad maalgashi oo aynu ognahay maanta inay dekedii Berbere noqotay deked caalami ah oo la tartamaysa dekedaha Geeska Afrika. Himilooyinka kale Axmed waxaa ka mid ahaa inuu caalam alcarabi, intii Axmed Siilaanyo ka horraysay ma aynu xidhiir lamaynu lahayn caalam alcarab. Axmed isaga ayaa bilaabay.
Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo madashaasi kasoo qayb galay ayaa halkaasi kaga sheekeeyey taariikhdii iyo mahadhooyinkii hogaamiyihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ninka sidaa u halgamayey ee mooralka uu keenay isagu lagu qabsanayay, dadka dhan lagu badbaadinayay buu horta Axmed Siilaanyo ahaa. Taariikhdiisana lama qarin karo, cadceedna sacab laguma qarin karo. Annagu haddaa isleedihiin qoladayada mucaaradkii Axmed waannu maagaynaa, Axmed maagi mayno.
Axmed waxaanu leenahay halyey qaran buu ahaa, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Axmed Siilaanyo wuxuu inoogu suntan yahay astaamo aad iyo aad u badan.
Axmed Siilaanyo waxaan u malaynayaa caawa ducun buu halkan uga baahan yahay. Wixii waddankan uu ka soo qabtay wuu soo qabtay, hadday dawladdii Soomaaliya ahayd iyo hadday SNM tahay iyo hadday Somaliland tahayba, wax badan buu soo qabtay. Ilaahayna ha ka raalli noqdo.
Ex presidentkeenii hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, waa muwaadin waddankiisa soo gashaday, maalkiisa iyo muruqiisana soo gashaday. Waa muwaadin mudan in la karaameeyo.
Marka la yidhaha muxuu Axmed ahaa, ayaa runtii waxaan ku tilmaamayaa inuu ahaa madaxweyne go'aankiisu iyo akhlaaqdiisa iyo taladiisaba raxmad badan ay ku jirtay.
Madaxweyne markay arrimuhu qadhaadhaadaan ee Somaliland ama isqabqabsato ama buuq ka dhaco, madaxweyne wax badan xeeriya oo tanaasul badan buu runtii ahaa.
Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Suldaan Ibraahim Daldal ayaa soo dhoweeyey xafladda daafurka buugga Axmed Silaanyo oo laga qoray sooyaalkii taariikheed ee madaxweynihii hore ee Somaliland.
Laakiin qaar badan oo imika yaryar bay u wacan tahay inay taariikhiyan sidii ay u fahmi karaan isaga iyo wixii la mid ahee dalka wuxu qabtayba in maxay tahay dee la ogaado oo dadkii jiidhkii soo socda uu ogaado oo barto. Axmed wuxuu ahaa nin dul badan oo aad iyo aad u dul badan oo dadka talada wax ka siiyo. Markaa qofku mar hadduu dadka talada wax ka siiyo, waxa weeye runtii waa hoggaamiye asale weeyaan.
Madaxweynihii Axmed Maxamed Silaanyo waa soo wada shaqaynay, nin qaaliya buu ahaa, hoggaamiyuu ah. Ninku mar hadduu dulqaad leeyahay oo daacad waxaa isku og tihiin aanu ka baxaynin aad ugu imanayso waxaa ku ballantaan, waa hoggaamiyo.
Axmed wadduu jeexay, wuxuuna waddo u jeexay ummadda hanka iyo hoggaanka dalka, yacni waxa weeyaan ku hamiyeysa, ku fekeraysa, sifaadkii hoggaamiye lahaa leh buu ahaa, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad waxaan ugu adkaynayaa dhallinyarada sharafta badan inay buugga akhriyaan oo ay ka dhigtaan role model, ay ku dayasho inay ka dhigtaan.
Ugu dambayntiina waxaa madashaasi soo afmaray badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamuud Jaamac Xoday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynahani maanta Axmed Siilaanyo halkan buuggiisa lagu hayaa, abaalkii qarankan iyo dalkani uu ku lahaa uu ka soo baxay, waajibkii dalkiisa hadday min bilowgii xornimada markii la raadinayay tahay ilaa iyo maanta oo dhisitaankii iyo horumarkii qaranka laga hadlayay tahayba, waajibkii qarankani ku lahaa uu ka soo baxay. Waxaa laynooga baahan yahay bulshadeenna reer Somaliland inaan abaalkiisii celinno.
Waa habeen aad iyo aad taariikhi u ah xafladdan daahfurka ee waxa weeyaan bandhigga buugga madaxweynaheennii oo qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne deeqsiya, madaxweyne waxa weeyaan deggan, madaxweyne go'aan leh.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.